اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر. للذين kuwii ayuu u sugnaaday yu'luuna ka dhaaranayaan min nisaa'ihim dumarkoodii xaggooda tarabusu 4 ashhurin bilo afara sugitaankooda ayaa u sugnaaday. Fa in faa'uu haddii ay laabtaan oo dumarkoodii jimaacoodii iyo ku laabtaan, fa ina Allaaha Ilaahay ghafuurun mid u dhaafaya weeye wixii hore uga dhacay, raxiimun una naxariisanaya. Wain casamuu hadday go'aansadaan addalaaqa furiinna, fa ina Allaaha Ilaahay samiicun mid maqlaya weeye aqwaashooda, caliimun niyooyinkoodana og. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waalmudallaqaatu naagaha la furay yatarabasna way sugayaan dhinaca ciddada bianfusihinna nafafyaashooda waxay la sugayaan halaathata quru'in duhriyaal saddexa ayay la sugayaan. Walaa yaxilu xalaalna uma ahan lahunna dumarka an yaktumna inay qariyaan maa shay shaygaasoo khalaqa Allaahu Ilaahay uu ku abuuray fii arxaamihinna riximyaashooda dhexdooda, in kunna haddii ay yihiin gabdhuhu yu'minna kuwa rumaynaya billaahi Ilaahi iyo walyowmi maalintii alaakhiri ee dambe, xalaal uma ahan inay qariyaan. Wa bucuulatuhunna nimankoodii yaa axaqu ku xaqli biraddihinna la celintooda fii daalika zamankaas tarabuska dhexdiisana la celiyo oo ay raggii soo ceshadaan, in araaduu haddii ay nimanku doonayaan islaaxan hagaajin ayay soo ceshanayaan oo aysan inay dhibaan aysan rabinin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walahunna dumarka waxaa u sugnaaday oo xaq ah mithlu ladii kii oo kale calayhinna dumarka dushooda ahaayoo raggu ku lahaayeen bilmacruufi macruuf mid ah ayuuna ugu sugnaaday. Walirijaali raggana waxaa u sugnaaday calayhinna dumarka korkooda ugu sugnaaday darajatun mansila ugu sugnaatay sarraysa. Wallaahu Ilaahayna casiizun mid qaaliba weeye oo amarkiisa aan looga adkaa karinin, xakiimun haddana fal suuban. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: addalaaqu marataan, addalaaqu furiinka rajciyada lihi marataani laba jeer weeye. Fa imsaakun fa calaykum dushiinna waxaa adinka ragga imsaakun haysasho bimacruufin si macruufa oo wanaagsan oo hagaajin ah aad u haysataan furiinkii dhexdiisa oo aadna ciddadii dhexdeeda inaad soo ceshataan, ow amase tasriixun sii dayn biixsaanin wanaajin aad ku sii daysaanoo aadnaan dhib kale u geysanin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa yaxilu xalaal uma ahan lakum idinka an ta'khuduu inaad qaadataan mima ladii kii xaggiisana ka qaadataan aataytumuuhunna dumarka aad siiseen oo meher ah shay-an shay inaad ka qaadataan xalaal idinma ahan, ilaa an yakhaafaa labada isqabtaahi inay ka baqaan maahane allaa yuqiimaa inaysnaan oogin xuduudallaahi Ilaahay xuduuddiisa. Fa in khiftum haddaad ka baqdaan allaa yuqiimaa inaysan ooginin xuduudallaahi Ilaahay xuduuddiisa, falaa junaaxa dembi calayhimaa ninka iyo naagta dushooda ma ahan fiimaa shay dhexdiina ugama ahan shaygaasoo iftadad naagtu ay ku furatay bihi shayga madaxeeda. Tilka taasina xuduudullaah Ilaahay soodimihiisii weeye ee falaa tactaduuha ha gudbinnina. Waman qofkii yatacadda gudba xuduudallaahi Ilaahay xadihiisa, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unba addaalimuuna kuwa daalimiinta ahoo naftooda dulmiyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fain dallaqa hadduu ninkii furo labadii dalqadood oo aldalaaqu marataani lasoo yidhi kadib, fain dallaqa hadduu furo haa naagtii oo dalqadii saddexaad ku furo, falaa taxilu xalaal u ahaan mayso naagtu lahu ninka mudalliqa ah oo saddexda ku furay min bacdu furiinkiisaas kadib, xataa intii tankixa naagtu ay ka soo guursato zawjan nin Ninkaasoo hayrahu asaga aan ahayn oo nin kale ah. Fa in dallaqa, haddii uu furo zawjka labaadi haa naagtii, falaa junaaxa dembi calayhimaa labadoodii korkooda ma ahan an yataraajacaa inay isugu laabtaan nikaax, in dannaa hadday u maleeyaan an yuqiimaa inay oogaan xuduud Allaahi ilaahay xuduuddiisa. Wa tilka taas la soo tilmaamay oo axkaamtaahina xuduudullaahi ilaahay sohdimihiisii weeye. Yubayinu ilaahay wuu caddaynayaa haa xuduudda liqowmin qoom buu u caddaynayaa, qoomkaasoo yaclamuuna garanayaan inay taasi xuduuddii ilaahay tahay subxaanahu wa tacaala. Aayadihii hore waxaan ku soo marnay waxyaabo la yidhaahdo bacdu alamraad alijtimaaciya, mujtamaca islaamka waxyaabaha dhibka u keenaya qaybo ka mid ah ayaan soo marnay, oo cadaawadda iyo carada iyo dhexdooda ku beera, sida khamriga iyo qamaarka iyo waxyaabaha lamidka ah. Waxaan kaloo soo marnay lafdhabarka mujtamaca islaamku inuu yahay reeraha dhisan. Sidaa darteed reerka marka la dhisayo inaan uun layska dhisine lagu dhiso calaa wafqi shariica, shareecada islaamka sida waafaqsan, oo nikaax saxiixa ah oo mid isguursan kartaa ee maaragta ay noqdaan waxa reerka ah oo la dhisayo. Arrinkaas waxaa looga soo hadlay inaan naagta mushrikada ahi xalaal u ahayn ninka mu'minka ah, haba cajab geliso oo ha idin cajab gelidou ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, walow acjabatkum. Waxaan kaloo soo marnay gabadha muslimadda inaysan xalaal u ahayn loona guuri karin nin mushriga oo gaal ah, maalqabeenba ha ahaado, nin qurux badan ha ahaado, hanti ha lahaado, madaxtinimo wuxuu rabo ha ahaado, nin caana ha noqdo hadduu rabo, walow acjabakum yaa ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxyaabahaasoo dhan waxaa looga dan leeyahay in reerka la dhisayaahi uu yahay mujtamaca islaamka lafdhabarkiisa, uuna ku dhismo wafqa shariica alislaamiya, shareecada islaamka waafaqideeda. Axkaamtaasaa hore uga soo hadalnay. Haddana aayadahan ilaahay wuxuu uga hadlayaa subxaanahu wa tacaala dhowr shay oo weli ku tacalluqda usrada oo la yidhahdo axkaam alusra, reerka dhisan dhismihiisii maadaama laga soo hadlay. Markuu dhismo waxaa dhici karta ninka iyo naagtu inta isqabtaan inuu ninku naagta ka dhaarto oo jimaaceedii ka dhaarto. Iilaa la yidhaahdaa, xukmul iilaa ayaa casharka maanta u soo horreeya waan arki doonnaa. Waxaa ku sii xiga oon arkayna haddii ilaahay yidhaahdo oo ilaaha ku sii xiga xugum la yidhaahdo alcidda. Ninku markuu naagta furo, qaabo u furayba, ciddada ay tirsanayso nooca ay tahay. Waxaa ku sii xiga xukmu rajciya, wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii dalika in araaduu islaaxan aan arki doonaa intay ciddada ku jirto, haddii dalqadihii marka hore kala hareen in rajciyo ay jirto, xukumkaasna waan arki doonnaa. Waxaan kaloo arki doonnaa axkaamu dalaaq qaybo ka mid ah. Waxaa ka mid ah furiinka rajciyada lihi inuu yahay ilaa laba dalqadood. Dalqada saddexaad hadday ku dhacdana aysan soo laabo karinin haweeneydaasi ninkaas ku soo laabo karin ilaa shan shardi ay marto, oo shantaa shardi ugu horeyso inay asaga ka ciddo tirsato, markii ciddadu ay dhammaato nin inay guursato, ninkaas in galma dhex marto oo la jiifto, inay markaas ninkaas ay kala dhammaadaan, markay kala dhammaadaan kadibna ama ha ka dhinto ama ha fure, markay kala dhammaadaan kadibna ay ciddo tirsato. Shantaa shardi markay soo marto kadib yay ku soo laaban kartaa ninkii hore, iska soo cesho maahan. Xukumkaasi xukum aad u dhib badan weeye, waddanka Soomaaliyana aad ugu badan. Naagtiiyo saddexdii dalqadood inta lagu furay wax lagu qabo iyo wax lagu soo ceshado midna aan la arag oo la soo ceshanayo, sidaas looga ilmo dhalayo. Mujtamaceennii zamankan way ku badatay, fasaadka waxyaabaha keenayayna ka mid tahay, oo dadku haddii ay ka tagaan axkaamta sharciga islaamka waxay noqonaysaa in ardadii fasaado oo iyagu islaayaan, jiro iyo cudur ilaahay ku sallado, kala orod, khilaaf, isgoyn riximka, wax alla waxa xumaanahoo dhanaa imaanaya mar haddii ilaahay xuduuddiisa la tallaabo. Waana arrin aad iyo aad u culus oo arrintaas in laga fiirsado yay u baahan tahay. Mujtamaca islaamku waa inuu u hoggaansamaa ilaahay diinkiisa maahane sidii naftiisu rabto qof walbaba inuu yeelo ma ahan. Axkaamtaas kala duwan ayaan casharka ku arki doonnaa haddii ilaahay yidhaah. Dakara tacaala, ilaahay wuxuu ku xusay fil aayaati, aayadihii asaabiqa ee hormaray, Bacd alamraadi, amraaddii qaarkeed ayuu Ilaahay ku xusay, yacni cuduradii qaarkood, amraadda alijtimaaciya ee kulmidda loo nisbeeyey oo mujtamaca dhexdiisa ahayd, oo hal shakhsi oo keligiisa ficilow samaynaa aan ahayn. Allatii amraaddii tankhuru baaliyeynaysa jisma alummati, ummadda jirkeeday baaliyeynaysaa, cidaama nakhira tankhuru, wa tuxilu oo furaysa cural jamaacati, jamaacada mareegteeda, oo wa tuuqicu ridaysa baynahum, jamaacada dhexdooday waxay ku ridaysaa alcadaawata, cadaawo, iyo walbaqdaa'a, caro. Wadaalika kalkhamri, cudurradaasi khamrigaoo kale weeye, iyo walmaysiri, qamaarka. Uma markaas ka gadaal intaqala, wuxuu u guuray kalaamkii Ilaahay ila alxadiidi, sheeko laga sheekaynayo, can alusrati, usrada reerka dhisan, biictibaari annahaa usradu annawaatu laftimireedka inay tahay aluulaa ee ugu horeysa libinaa'i lmujtamic, mujtamaca dhistiisa, mujtamacii alfaadili ee sarreeyey oo muslimka ahaa. Fa bisalaaxi lusra, reerka hagaagiisa, yaa yasluxu lmujtamic, mujtamaceenu uu ku hagaagayaa. Wa bifasaadihaa, usradoo fasaadaha, yafsudu lmujtamic, mujtamacuu ku fasaadayaa, ilaa waa reero isu tegaye. Wabtada'a wuxuu Ilaahay ka bilaabay subxaanahu wa tacaala min axkaami alusra, reerka dhisan xugumyaashiisa, bilcalaaqati, xiriirka, calaaqadii azawjiyati, isqabidda loo nisbeeyey. Wanabaha, wuxuuna Alla ku baraarujiyey calaa daruurati an yakuuna alikhtiyaaru, doorashada guurku inuu ahaado lagama maarmaankeeda, calaa asaasi diini, diinka saldhigiisa, asaaskiisa, litadalla, si ay u ahaato alcalaaqatu, xiriirku, muuhaqatan, mid lagu xiray, birawaabid almawaddati, isjeclaanshaha kuweeda waxxira, iyo waraxmati, naxariista, iyo walikhlaasi, gaaryeelidda. Falmushrikatu, naagta marka Ilaahay u shariig yeeshay, laa yaxilu lahaa, iyadii xalaal uma ahaan, an takuuna, inay ahaato, fii xajri lmuslim, qof muslima cismadiisa inay ahaato ma bannaana, xalaalna uma ahan. Waalmu'minatu, naagta mu'minadaana, laa yaxilu lahaa, xalaal uma ahan, an takuuna, inay ahaato, taxta suldaani rajuli, ninkii saldanadiisa inay hoostiisa ahaato, ninkii almushriki ee Ilaahay uu shariig yeelay. Walihaada, sidaa darteeda, xarama alislaamu, islaamku wuxuu xaaraantinimeeyey, azawaaja, guurka, bilmushrikaati, naagaha Ilaahay uu shariig yeelay in muslimiintu guursadaan, nimanka muslimiinta ah Ilaahay waa xaaraantinimeeyey. Wa taswiija almushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeelay loo guurintoodana waa xaaraantinimeeyey, bilmu'minaati, gabdhaha ahluiimaanka loo guuriyo. Uma markaas ka gadaal bayana, haddana Ilaahay wuxuu caddeeyey, wasla casharadii hore bayana, wuxuu caddeeyey dheh, waa casharkan damba bilaabanaya, fii hadihi alaayaati, aayadahan dhexdoodana uu ku caddeeyey, alkariimati ee wanaagsan, bacda alamraad, cuduradii qaarkood, allatii amraadii taxilu ku degaysa, ay tanzil bilusrati, usrada reerka dhisan, oo watuhadidu handadaysa, kiyaanaha, wujuudkeeda usrada. Kiyaan waa masdaru kaana, isagaa wuxuu ku yimaadaa kown iyo kiyaanatan iyo kaynuunatan, saddexdaas wasanuu ku yimaadaa ficilkaas masdarkiisu. Marka kaanadiiyo taama masdarkeedii weeye, kiyaanaha ay wujuudaha weeye. Fadakara, markaasuu Alla wuxuu ka xusay, minhaa axkaamta amraadaas, aliilaa, ka dhaarashada, ninku naagta ka dhaar ou ka dhaarto, wadalaaqa, furiinka, iyo walkhuluca, ka siibashada, khuluc waa tegi doonnaa, axkaamta uu ka mid yahay aan arki doonno. Wabayana, wuxuu kaloo Ilaahay caddeeyey subxaanahu wa tacaala alcilaaja, daweyntii, cilaajkii annaajica ee anfacayey, ay naafic, limidli haadihi, midaan oo kale, almashaakili ee mushkilooyinka ah, allatii mashaakishii tuqawidu duminaysa, ay tahdim bunyaana alusra, ay reerka dhisan dhistiisa ayay duminaysaa. Marka amraadaas taqwiidka leh yaa laysaga digayaa oo aan arki doonnaa in sha Allahu tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: liladiina, kuwiiba u sugnaaday, yu'luuna ka dhaaranayaan, min nisaa'ihim, dumarkoodii xaggooda ayay waxay ka dhaarteen inaysan jimaacaynin si ay u dhibaan. Tarabusu 4 ashhur, bilo 4 sugitaankood ayaa u sugnaaday. Afartaas bilood ayaa la sugayaa ninku hadduu naagtiisa ka dhaarto inuusan u tegaynin ilaa 4 bilood. Fa in faa-uu, hadday laabtaan marka dadkii oo ay u laabtaan, ilaa cishrati aswaajihinna, naagahoodii mucaamaladoodii ay u laabteen oo awal ay ka dhaarteen, jimaaca looga jeedaa, sidaas haddii ay sameeyaan, fa ina Allaha Ilaahay Ghafuurun, ilaah u dhaafaya weeye xumaantii ee awal ka soo fushay, raxiimun, haddana addoommahooda u naxariisan, addoomihiisa u naxariisanaya. Marka hadduu ninku naagtiisii ka dhaarto, afartaas biloodaa la sugayaa. Haddii afartaas bilood intaysan dhammaanin uu soo laabto oo muddadaas uu yimaado, fa biha wa nicma, waa sidii la rabay. Kafaara ku waajibaysaa, kafaaradaasuu iska bixinayaa, reerkiisiina waa la mucaamilayaa. Waa intii muddada uu ka dhaartay, macnaa muddadaas lagu jiro. Haddii uusan mucaasharoonin oo maaragtay muddadaas uusan sidaa samayninna oo furqa uu damcana, hadde sidaasaa furqadaasi ay ku soconaysaa. Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala wuxuu leeyahay, markii uu ku laaba diido mucaamaladii haweeneyda ninkii ka dhaartay, markuu ku laaban diido, muddadu hadday dhammaato, rufica alxukmu ila alxaakim. Sidaasuu leeyahay imaamku, rufica alxukmu ila alxaakim. Hada qowl imaam Shaafici. Markii xaakimka loo kor yeelo, xaakimku marka labow midkood door gelinaya ninka inuu ku laabto naagtiisii ama inuu furo. Haddii uu ku laabto fadaaka, hadduu furona fadaaka, hadduu diido xaakimkaa ka furaya, xaakimka ayaa ka furaya. Sidaas weeye madhab imaam Shaafici. Aimada kale sida Imaamu Abi Xaniifa iyo waxay qabaan markii muddadu dhammaato afarta bilood toosay gabadhu u furmaysaa. Sidaasay qabaan aimadaas kale, oo xaakim in loo kor yeelo looma baahna. Marka xukmu liilaa halkaasaa Ilaahay uga hadlay subxaanahu wa tacaala. Fain faauu fa ina Allaha gafuuru raxiim. Hadday ku laabtaan mucaamaladii dumarka iyo jimaacii, Ilaahay waa u dhaafayaa wixii isaa ah oo xaggooda ka yimid, waana u naxariisanayaa. Wain cazamuu, haddii ay go'aansadaan adalaaqa furiinna, fa ina Allaha Ilaahay samiicun, mid hadalladooda maqlaya weeye, caliimun, haddana og niyada qofku uu leeyahay. Niyada qofku uu leeyahay ayuu haddana Ilaahay og yahay. Xukumkii iiluhu intaasuu ku egyahay oo aayaddaasaa Ilaahay uga hadlay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan kalena Ilaahay wuxuu uga hadlayaa ciddada dumarka la furo qaar ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walmudallaqaatu, naagaha la furaay, yatarabasna, waxay sugayaan, bianfusihinna, nafafyaashoodana la sugayaan, alaaata quru'in, saddex qur'i yay la sugayaan. Quru'u waa jamcu qar'in ama waa jamcu qur'in, waana la godaa waana la kordhigaa. Ha la kordhigo hase la godee, macnihiisu ama waa duhri ama waa xayd, dahaaro iyo xayd labadaasuu noqda dhinaca luqadda. Ereyada la yidhaahdo min asmaa'i aladdaad uu ka mid yahay ereygaani, laba macnoo iska soo horjeeda yaa loo isticmaala ereyga isagoo hal shay ah. Marka duhri inuu noqdo, xaydna noqdo, duhrigii xaydkiina iska soo horjeedaan waa dhacaysaa, way dhacdaa. Maxaa yeelay asmaa noocaasa ayaa jirto oo maaragtay waa seexday iyo waa soo jeedahay oo jiifkii soo jeedkii iska soo horjeeda hal eraya loo isticmaalaa jira, kaasuu la mid yahay. Laba macnoo iska soo horjeeda yaa loo isticmaalaa. Marka waa xayd ama waa duhri. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay waa duhri aayaddu macnaha ay ka hadlayso, oo duhrigaas yaa maaragtay loo xisaabaya min xaythu luqa, laakiin xukumku sidaas macnahan macnihiisu saasuu noqdaa. Mudallaqaadka halkan lagu sheegay, gabdhaha xorta ee la dukhuulay ciddadoodu inay saddex duhri tahay wey. Dumarku waa kala duwan yihiin dhinaca ciddada marka la yidhaahdo, isku qaab maahan dhammaantoodna, marka laga reebo addoonta. Dhammaantood aayadaha Qur-aanka aan ugu tegi doonaa, aayadba meel yaan ku tegi doonaa. Qaybta la yidhaahdo aayisaat oo aan lahayn dhiigga, qofka dumarka ee ciddo tirsanaysa haddaysan dhiig lahayn, maal da'weynan dartiisay ay maaragtay u weysay ama sabab kale ama da'yariyay u weysay, waa hal xugum. Suuratu dalaaqaan ku tegi doonaa: wallaa'i ya'isna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna alaaatu ashhur wallaa'i lam yaxidna. Gabdhihii aan gaarin muxuu ahaay dhiigga oo garoobka saqiirka ahaayoo kale ah iyo kuwii da'weynanka uga tegay ama asbaabta kale, labadaas qaybood waa laysku daray, 3 bilood yaa ciddadoodu tahay. Waxa bilaha ku ciddo tirsadaahi waa qaybkaas aayisaadka la yidhaahdo. Dhiigga waxaa ku ciddo tirsada almudallaqa allatii lahaa xaydun, Naagta mudallaqada ah oo xaydka leh oo caadadu ay ku dhacdo oo haddana madkhuulu bihaa ah oo ninku dukhuulay oo jimaac oo maaragtay uu dhex maray, kuwaas weeye kuwa la tilmaamayo oo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina alaaata quru. 3 duhri yay tirsanayaan qaybkaasi haddii ay yihiin axraar, hadday addoommo yihiinna labay tirsanayaan. Waa qayb qaybtaasina. Qayb kalena waxaan ku tegi doonnaa isla suuratu dalaaqo, waa wixii uur leh, wa ulaatulaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Qaybtaasina halkaas yay ku xusan yihiin. Almutawafaa canha zawjuha waxaan ku tegi doonaa suurat Baqara dhexdeedaan ku tegi doonaa, waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashran. 4 bilood iyo 10 beri ayay tirsanaysaa naagta ninkeedu uu ka dhinto haddii aysan ahayn xaamila. Hadday xaamilo tahay wa ulaatulaxmaali yay gelaysaa, wa ulaatulaxmaali ayay gelaysaa, oo xamligu waxyaabaa caamkaa yuu ka mid yahay oo maaragtay mid xora iyo mid addoona iyo mid laga dhintay iyo mid la furay iyo aysan ku kala duwanayn. Xukumkaasina sidaas buu noqonaya. Waxaa jira marka kuwa aan iyagu ciddo lahayn. Waxaan ku tegi doonaa suurat Alaxzaab haddii Alla idmo: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtumu lmu'minaati uma dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Taasna halkaasaan ku tegi doonaa insha Allahu tacaala. Marka aayadaha Qur'aanka ah yaa laga soo dabdinayaa oo kutubaha fiqhiguba ay ka soo dabdiyaan marka la yidhaahdo ciddada xaggeeda. Marka qaybta aan dul joognahay maanta waxaa weeye gabadha xorta oo madkhuulu bihaa ah oo daatu xaydin ah, 3 qur'i ayay tirsanaysaa. Saddexda duhri waxaa tirsadaa waa qaybkaas. Wlmudallaqaatu, kuwa la furay, yatarabasna waxay sugayaan, bianfusihina ku sugayaan, alaaata quru, 3 qur'i ayay ku sugayaan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaa yaxilu lahuna an yaktumna maa khalaqa Allahu fii arxaamihina. Aayaddaana qaybtaana iyagaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo uga digayaa dumarku inay qariyaan wixii Ilaahay riximkooda ku abuuray, hadduu yahay uur iyo haddii uu yahay caadaba. Ilaa caadada lafteedii xugumaa ku tacalluqa. Marka iyadoo ugu dan leh ninka maaragtay furay oo ku nacaynaysa ilmihii uurkeeda ku jiray inay inkirtoy tidhaahdo uur malihi, ama maaragtay ciddadii kuma jiro, mar hore iga dhammaatay, si ay asagii ugu dayriso rajciyadii iyadoo diidan. Waxyaabahaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka waaninayaa qofkii iimaan leh. Qofkaan iimaan lahayna de wixii naftiisu ay rabtou samayn doonaa. Ziyaado iyo nuqsaan midna inaan la ogolayn ee xaqu sida uu yahay inay uga warramaan ay tahay yaa aayaddan Ilaahay ku leeyahay: walaa yaxilu, xalaal uma ahan, lahunna dumarka, an yaktumna inay qariyaan, maa shay, shaygaasoo khalaqa Allaahu Ilaahay uu ku abuuray, fii arxaamihinna iyaga riximyaashooda, ilmasidahooda dhexdiisa Ilaahay wuxuu ku abuuray oo ama caado ka imaanaysa ah ama maaragtay uur ah, inay qariyaan lama ogola, iyagu maaragtay ibdaalan lixaqi zawji fi rujca ow isticjaalan fi lcidda, labadaasaa sabab u noqota badanaa. In kunna haddii ay yihiin gabdhuhu yu'minna kuwa rumaynaya bilaahi Ilaahay iyo walyowmi yowmkii alaakhira ee dambe. Qofkii rumeeyey Ilaahay iyo maalinta aakhiro yuusan isku qarinin wixii riximkiisa Ilaahay ku abuuray. Halkaana waxaa looga hadlayaa xukmu rajca waxaa la yidhaahdo naagta ciddada ku jirta dalqadaheediina ay kala hareen, ama laba ha u harto ama hale ha u harto. Kulley saddexay ahaayeen, mar haddii la furay midi waa tagta ugu yaraan. Marka ama labaa hartay ama hala hartay, inta ay ciddada ku jirto wuu soo ceshan karaa ninkii markii hore furay. Marka isaga maahane cid kaloo ku xaq lehna ma jirto intay rajciyada ku jirto. Shukaansiga looma ogola, guurna looma ogola midkoodna. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wabucuulatuhunna, naagaha la furay nimankoodii, waa nimankii awal qabay, yaa axaqu ku xaq leh. Sidaasaad leedahay, ku xaq badan dhihi maysa. Xaqan cid la wadaagta ninkii naagta furay lama arko, cid kale oo imaan karta aaggeeda ma jirto intay ciddada ku jirto. Marka ismu tafdiili laysa calaa baabihi. Wa bucuulatuhunna, naagaha la furay nimankoodii, yaa axaqu ku xaqle, biraddihinna la soo ceshashadoodii, fii daalika zamanu tarabuskaas dhexdiisana la soo celsho. Inay ciddada ku jiraan waa shardi.
Daalikadu waxay tilmaamaysaa fii zamani tarabusi, ilaa horaa loo soo yiri tarabusu yatarabasna bianfusihina alaaata quruu. Qaybtan kalena Ilaahay wuxuu uga hadlayaa subxaanahu wa tacaala ragga iyo dumarku xuquuqda ay isku leeyihiin inay isdhinac dhiganto, oo naagtu ay ninka ku leedahay in alle intuu ku leeyahoo kale oo xaq ah, isdhinac socdaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walahunna, dumarka waxaa u sugnaaday oo xaq ah, mithlu ladii kii oo kale calayhinna dumarka korkooda ahaadayoo raggu ku leeyihiin yaa u sugnaaday. Miyaan ka tegi ya? Wabucuulatuhuna axaqu biraddihinna fii dalika in araaduu islaaxan, halkaasa ka tegi miya? Wabucuulatuhunna, nimankoodii, axaqu ku xaqle biraddihinna soo ceshashadooda fii dalika zamankaas dhexdiisa in araaduu haddii ay doonayaan raggu islaaxan hagaajin, laakiin aysan idraar rabin. Dalaaqa rajciyada yaa Ilaahay wuxuu raaciyey ninku naagta inuusan u soo celinin in maaragtay uu ku dhibo, inuu hagaajiyo dhibkii awal dhex maray iyo wixii ka hallaabay in dib loo hagaajiyo aan niyadiisu ahayn aad iyada ku dhibtoodo nin kale yaysan guursanin. Rajciyadiisu markay sidaas tahay waa midda aan la ogolayn. Yacnii in araaduu islaaxantu xusnulcishra ayay shardi u tahay maahane, macnuhu ma ahan in rajciyada lafteeda ay shardi u tahay maahan. Shardigu waxaa weeye xusnulcishra. Waxaa la isfarayaa wuxuu yahay dhaqanka islaamku ogol yahay oo wanaagsan, oo ah ninku naagta inuusan u soo celin inuu dhibo, inuusan u soo celin yaa maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamaya. Walahunna waxay leeyihiin dumarku mithlu ladii kii oo kale calayhina iyaga dushooda ahaaday bilmacruufi, shay macruuf oo sharciga islaamku yaqaano ayayna ku leeyihiin, sida sharciga islaamku uu ogol yahay. Aayaddaani waxay tilmaamaysaa in xuquuqdaas ay labada dhinac ka imaanayso, oo ninka xaggiisana ay ka timaado, naagta xaggeedana ay ka timaado, mid walbana la rabo midka kale inuu xaqiisa tixgeliyo. Cabdullaahi ibnu Cabaasa wuxuu yidhi ayaddan tafsiirkeed: innii la uxibu, waxaan anigu jecel lahay buu yidhi, an atasayana limra'atii, haweenaydayda inaan isu qurxiyo, kamaa tatasayanu lii, si iyaduba isu kay qurxinayso. Maadaama ay iyadu isu kay qurxisay, anna waa inaan isu qurxiyaa buu yidhi. Lianna Allaha tacaala yaquul, maxaa yeele Ilaahay baa wuxuu yidhi: walahunna midlu aladii calayhina bilmacruuf. Yacnii wixii xuquuqahoo la isku leeyahay labada dhinacay ka imaanayaan iyadoo macruuf ah xuquuqdaasi oo la rabo in la tixgeliyo. Xusnu lcishra iyo tarku diraar weeye waxaa la tilmaamayaa. Welirijaali, raggana waxaa u sugnaaday calayhina dumarka korkooda ugu sugnaado ay dheer yihiin darajatun darajo. Infaaqay leeyihiin, qiwaamay leeyihiin, imray leeyihiin, wujuubu daacay leeyihiin. Waxyaabahaasoo dhani waa iska darajatu takliife, ma ahan daraja maaragta addoonnimo ma ahan, addoonnimo ma ahan. Dumarka qaara waxay yidhahdaan waa nala addoonsanayaa markii la yidhaahdo ninkiina adeeca. Maya, waxaa weeye cibaadadii Ilaahay uu kugu kalifay ay ka mid tahay naagtu inay ninkeeda adeecdo oo maaragtay wixii sharciga islaamku ogol yahay ay ku raacdo. Marka waxa weeye waa daaco rabbi weeye haddii ay naagtu ninkeeda sidaas u adeecdo, ee addoonsi ma aha. Marka darajadan Ilaahay tilmaamay qiwaamadaa ka mid ah, masaariifteedii iyo infaaqeedii iyo waxaasoo dhan yaa ninkii lagu leeyahay, reerkiina isagu madax ka yahay, inay adeecdo inay waajib ku tahay. Waxyaabahaasoo dhan yaa maaragtay Ilaahay dheeraysiiye ragga dumarka. Marka qolo walbaba wixii Alla siiyey yay haysataa, laakiin wixii Ilaahay ka sugayey qof walbaba inuu fartoomaa laga rabaa. Wallaahu Ilaahayna casiizun mid qaaliba weeye, xakiimun haddana fal suuban oo maaragtay cid ka fal suuban aysan jirinin, amarkiisa iyo tashriiciisa xikmadi ku dheehan tahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: addalaaqu marataan faimsaakum bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Sababu nusuulka aayaddan waxaa la tilmaamayaa sababtii aayaddan ay ku soo degtay. Jaahiligii ninku naagta intuu rabo ayuu furi jiray, intuu rabana waa soo ceshan jiray. Intaan ciddadeedu go'in yuu soo ceshanayaa, 1000 jeerba ha ahaato. Ninbaa xataa naagtiisii wuxuu ku yidhi: laa uwiika walaa adacuki, laa uwiiki walaa adacuki, kuna haysan maayo kuna dayn maayo. Markaasay waxay ku tiri: arrintaasi sidee bay ku suurowdaa? Markaasuu wuxuu yidhi: udalliquki, Waa ku furayaa. Faidaa danaa mudiyu ciddatiki ciddataki ahay, ciddadaadu marka ay tegayso oo ay sii dhowdahay, raajactuka, waa ku soo celinaya. Haddana waa ku furayaa, markaas markay ciddadu sii dhowdahan ku soo celinaya. Weligaa saasaan kugu wadayaahu yidhiyo. Waxaad u dhexaynaysaa naag la furay iyo mid la qabo yaad u dhexaynaysaa mucallaqa. Markaasay nabiga u soo dacwootay sala allahu calayhi wasalam. Aayaddaana markaan soo degtay, waxay aayaddu tilmaamaysaa furiinka rajciyadu ay ka dabamari karto inuu xadadan yahay oo uu yahay laba dalqadood. Laba dalqadood wixii ka dambeeya hadday dhacaan rajciya ma lahan. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: addalaaqu, furiinku waa midka rajciyada leh, marataani, laba jeer weeyi. Mar haddii laba mar furiin uu dhaco, fa imsaakun, waxaa la rabaa labadan midkood in la helo. Fa imsaakun, fa calaykum, dushiinna waxaa imsaakun haysasho, bimacruufin, si macruufa oo aan idraar iyo midna ahayn aad ku haysataan. Waa soo ceshashadii rajciyadii, ninku inuu naagta u soo ceshado, lilislaaxi, inuu hagaajiyo wixii awal hore uga hallaabay, aw amase tasriixun, sii dayn, ay irsaalun biixsaanin wey, oo si ixsaan ah oo wanaagsan oo aadan iyadii xaqeedii waxba ka dulminin, xumaan aadan ku sheegin, dadka aadan uga digin oodan dhihinin anaa soo nacaya iska jira, waxyaabahaasoo dhan adoon samaynin oo maaragtay mucaamaladii hagaajinaya, inaad sidaas faraha uga qaadid oo markaas ay baa'into oo rajciyadii muddadeedii ay dhaafto, ama inaad rajciyadii waqtigeedii intay ku jirto si sharciga waafaqsan aad u soo ceshatid. Labadaas uun midkood yaa sharcigu ogol yahay. Walaa yaxilu lakum, mar haddii kala tag meesha yimaado, qof walba wixiisii inuu qaataa imaanaysa. Zawjadu marka waxyaabaha ay leedahay oo xaqeeda waxaa ka mid ah xoolaha meherka, ama mahrulmithli ha ahaato ama meher la magacaabay ha ahaado horay loo qadaray, intaba waa ku yimaadaa. Maharkiiyaa ilaahay markaana ka hadlaya. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walaa yaxilu lakum, idinka xalaal idinma ahan, an ta'khuduu, inaad wax ka qaadataan, mimaa shay xaggii shaygaasoo aataytum aad siiseen, aataytumuuhunna, dumarka aad siiseen inaad ka qaadataan shay-an shayna xalaal idinma ahan. Meherkii aad siiseen inaad ka qaadataan oo de waa kala tagnayo meher iguma lihid aad tiraahdid, waa arrin aan meesha la ekayn weeye. Xoolahani waa xoola iyadu xaq u leedahay oo maaragtay ilaahay uu xaq u siiyey, ama kaamil ha ahaado ama naaqis ha ahaado, labadaba meherku waa ku yimaadaa. Ilaa an yakhaafaa, inay ka baqaan maahane labadii isqabtay, anlaa yuqiimaa, inaysnaan oogin, xuduud Allaahi, ilaahay xuduuddiisa, oo xaqu zawjiya, isqabiddii xuquuqdeedii oo naagta xaggeeda iyo ninka xaggeeda, ilaa inaad ka baqdaan in maaragtay aad oogi weysaan maahane. Fain khiftum, haddaad ka baqdaan, allaa yuqiimaa, inaysnaan oogin labadoodu, xuduud Allahi, ilaahay xuduuddiisa, falaa junaaxa, dembi, calayhimaa, labadooda dushooda ma ahan, fiimaa shay dhexdiisna kuma ahan, shaygaasoo iftadad ay ku furatay gabadhu bihi shayga. Halkaana waa khuluc, khuluc xugum la yidhaahdo wey. Khuluc islaamka dhexdiisa waxaa ugu horeeyey zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam mid dhacay. Thaabit ibnu Qays, saxaabigii la dhihi jiray, yaa islaantiisu waxay u timid, haweeneydii u qabay yaa nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay tidhi: yaa rasuula Allah, laa yajmacu allaahu ra'sii wa ra'sahu, madaxayga iyo madaxiisa ilaahay kulmi maayo, labadeennu dib isugu imaan mayno abadan weligay. Wallaahi maa uciibu calayhi fii khuluqin walaa diinin. Waxyaabaha cajaa'ibkaahay ka mid tahay gabadhaasi siday run u sheegayso, ninkaas dhaqankiisa iyo diinkiisa midna ku ceebayn maayay tiri, waxba ka sheegi maayo. Walaakin akrahu lkufra, gaalnimadan laakiin ka hanayaa bacda alislaami, nacaybkiisa qalbiga ii galayay tiri. Marka waxaan ka baqayay tiri inaan diinta islaamka o dhan uga baxo nacaybkiisa, laakiin diinkiisa iyo dhaqankiisa midna ceeb ka sheegi maayo. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa gabadhu waxay aragtay ninku asagoo niman kale la soo socda, yay kor ka fiirisay guriga daahiisa yay ka fiirisay. Markaasay waxay leedahay ninku nimankii wuu u gaaban yahay, waa ugu falxun yahay, waxyaabo badanay tirisay riwaayadaas aad u tilmaamayso. Markaasay nacday. Waa markaas markay ka dharanayso leedahay anoon diinkiisa wax ka sheegayn, dhaqankiisana wax ka sheegayn, aniyo asagu kulmi mayno.
Marka maadaama ay tilmaantay gaalnimo inay ka baqayso nacaybkiisa darti, yaa nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ataruddiina calayhi xadiiqatahu, beertii ou ku siiyey oo uu meherka kuu siiyey ma u celinaysaa? Markaasay waxay tihi nacam. Riwaayana waxay tilmaamaysay ziyaadaan ugu darayaa, mar uun iga reeb, beerta waa siinaya laakiin wax kale ugu sii darayaa na way raacisay. Calaa kulli xaal nabigu sidaasuu ku kala saaray sala allahu calayhi wasalama. Marka beertaas yay gabadhu ama waxa ku darta ama aysan ku darine ay madaxeeda ku furatay, waktigaasaa ugu horreeyey. Marka khuluca, khuluc noocan ayaa la yidhaahdaa mar haddii uu yahay furiin ciwad wata, khulucaa la yidhahdaa ciwad wata, oo qofka dumarka ahi xoolo ay bixisay ay madaxeeda dhaafsanayso. Furiin ahaanta waxyaaba kaloo uga duwan yahay ayaa jirta furiinka kaloo caadiga ah, isagu rajciya ma lahan. Hal dalqa hadduu ku furay, hadduu saddex ku furo waa isku mid, waa baa'inaysaa mar kasta, rajciye ma lahan, wax rajciya ma lahan haddii khuluc meesha yimaado. Laakiin asal ahaan waa bannaan yahay, oo ayaddu waxay tilmaamaysaa hadday ka baqayaan isqabaddii xuquuqdeedii in laga soo bixi waayo, naagtu wixii ay isku furatay madaxeeda dhaafsato inaan dembi uga imaanaynin, ninka qaadashadiisa dembi uga imaan maayo, naagta bixinteedana dembi uga imaan maayo, labada midkoodna dembi ma lahan. Falaa junaaxa calayhima ayaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, labadooda dushooda ma ahan dembi fiima ftadad bihi, shayga ay isku furatay muxuu ahaa dhiibid iyo qaadisba midkoodna dembi uga imaan maayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: tilka midaasi xuduud ullah, waa Ilaahay xuduuddiisii ee falaa tactaduuhaa, ha gudbinina. Axkaamtaas waaweyn oo faraha badan oo furiinka iyo rajciyada iyo khuluca isugu jirta, axkaamta Ilaahay noo soo dejiyey iyo ka mid tahay, ayaan la khilaafin, yaan la khilaafin oon la xadgudbin wey. Waman yatacadda, qofkii xadgudba, man qofkii yatacadda gudba xuduud Allaahi, Ilaahay xuduuddiisa, fa ulaa'ika kuwaasi hum aldaalimuuna, kuwa naftooda dulmiyey weeye, Ilaahayna uu u caroonayo subxaanahu wa tacaala. Fain dallaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayrah. Fain dallaqa, hadduu furo ninkii haa naagtii, horey waxaa loo soo sheegay addalaaqu marataani, laba furiina la soo sheegay. Labadaas furiin rajciyo way ka daba mari kartaa haddii wakhtigeedii ay ku soo aado. Fain dallaqahaa, naagtiibuu furay, addalqata athaalitha yuu ku riday, falaa taxilu, xalaal uma ahan lahu ninkii min bacdu, furiinka kadib. Dalqadaa saddexaad mar hadday ku dhacday kadib xalaal uma ahan xataa tankixa, ilaahay ka guursato naagtu zawja nin, ninkaasoo hayrahu, ninka hayrkii ah. Ninka hayrkii nin ah waa inay soo guursataa, oo ninkaas markaas ay maaragtay yaduuqa cusaylatahaa wa taduuqa cusaylatahu, waa in jimaac dhex mara markaas kadibna ay kala dhammaadaan. Marka hore waa inay kan ka ciddo tirsataa. Naag haddii mar la furo waa inay ciddo tirsataa, waa lagama maarmaan. Ciddooyinka noocyadii aan soo sheegnay kala yihiin. Marka markay ka ciddo tirsanayso waa shardi inay ka ciddo tirsato kow. Nin kale inuu soo guursadana waa labo. Ninkaas inay galmo dhex martana waa saddex. Kaas inay kala dhammaadaana waa afar. In maaragtay kaas ay ka ciddo tirsato dambana waa shan. Shantaa shardi kadib ay soo laabanayaan, waatan iyadoo soo laabatay. Fain dallaqahaa, hadduu ninkii labaad furo, ninkii labaadaa furay, falaa junaaxa, dembi ma ahan calayhimaa, labadii korkooda. Markaan waa isu soo laaban karaan, an yataraajacaa, inay soo laabtaan oo ay nikaax isugu soo laabtaan, in dannaa, hadday u maleeyaan, an yuqiimaa, inay oogayaan xuduud Allah, Ilaahay xuduuddiisa. Marka sidaasay tahay dalqada saddexaad xukumkaasay leedahay. Aayadda marka la fiiriyo, saddexdii dalqadood inay wada socdaan iyo inay kala socdaan aayaddu ma tilmaamine. Dalqada saddexaad mar hadday naagtu ku dhacdo inaysan rajciyo lahayn yay tilmaamaysaa. Dhibka hadda jira, waxyaabaha jira waxaa ka mid ah xukumka waxaa la rabaa markii shaki kaa galo inaad Ilaahay iyo rasuulkiisa ula laabatid oo Qur'aanka iyo axaadiidta loola laabto. Qur-aanka iyo axaadiidta niman culamaa alxadiid la yidhaahdo oo fasirayaa jira oo ilaaliya inaan lagu xadgudbin macaanideeda iyo alfaaddeeda midna. Qur'aankuna wuxuu leeyahay mufasiriin Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo xikmaddiisa siiyeyoo tafsiira. Marka qur-aankiina tafsiiruu leeyahay, xadiidkiina tafsiiruu leeyahay. Marjicaa la yidhaahdaa dadka ahlucilmiga maraajicdooda ayaa loola laabtaa. Laakiin waxaad moodaa xukumkaani hadda marjici ula laabashadiisii in layska daayayoo.
Meeshii markaas qof walbaba uu is yidhaahdo waa kaaga fududahay, yuu ku dhaqaajinayaa, yuu ku dhaqaajinayaa, wax fiicanna ma ahan. Marka masaladaas dalaaqa saddexda dalqadood ah markii ay kala socoto wax isku khilaafay horta maba jiraanba. Markii ay kala socdaan dalqaduhu, naagtii hal mar hal dalqaa lagu furay, dalqad kale haddana lagu furay, mid saddexaada lagu furay. Marka koowaad horta wax u haray lama arko. Marka saddexaadna cid isku khilaaftay dalqado kala socdaahi inay dhacayaan cid isku khilaaftay ma jirto. Haddana waxaa la helayaa 5 iyo 6 jeer naaga la furay oo weli raggii u jooga, way leeyihiin culummaa nugu soo celisay. Maxaa arrin u taalla culummo haddii arrintaasu jirto aysan ku been abuuranayn? Hadday ku been abuurtaana iyagaa dembiga iskale. Arrin culus weeye. Dalqaduhu markay saddexdoodu ay isla socdaan oo dalaaqu halaathi ay yihiin, saddex dalqadood oo isla socota, masaladaas saddex madhabaa ku jirtaa la yidhaahdaa. Qole waxay leeyihiin wax dalqadaahoo dhacaya lama arko haddii saddexdoodu isla socdaan. Daahiriyada qolada la yidhahdaa sidaas qabta. Qolona waxay yidhaahdeen saddexda dalqadood markii la rido hal mid ahaa dhacaysa. Masaladaas xukumkeeda raajixa ahi waxaa weeye saddexda dalqadood markii la rido inay saddexdooduba wada dhacayaan. Xukumkeeda raajixeedu waa kaas. Ijmaaca ee saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa ku guntamay zamankii sayidina Cumar bn alkhadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Ijmaacaas waxaa daraf ka ahay saddex khulafaa raashidiinta ka mid ah, waa Sayid Cumar oo arrintaas horjoog u ahaa, iyo Sayid Cali iyo Sayid Cuthmaan. Saxaabadii kaleoo waaweyneed oo badriyiin leh oo kayrkood lehna waa wada joogeen. Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani xadiidka Bukhaariga markuu sharxayo saddexda dalqadood, kitaabu nikaax ayaan ku tegi doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdee, wuxuu leeyahay walam yuchad axadun khaalafa fii dalika, hal qof oo khilaafay oo saxaabadii iyo taabiciintii ka midoo Sayid Cumar xukumkaas ku khilaafay uusan jirin. Sayid Cumar anaa taqriiriyey oo maaragtay ijmaacaas maaragtay xukumkeeda riday. Adilada marka loo laabto xukumka aan ta'wiilka lahayn ijmaac uu noqonaya. Aayadaha Qur'aanka iyo axaadiidta macaanidoodii a'imadii looga dambeeyey kuwii ugu waaweynaay weeye Sayid Cumar radia allaahu tacaala canhu wa ardaah. Wuxuu ka mid yahay khulafaa raashidiintii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina caduu calayha binnawaajid. Wuxuu ka mid yahay iqtaduu biladayni min bacdi Abi Bakrin wa Cumara, saxaabadii nabigu calayhi salaatu wasalaam ummadda si gooniya uu kala dardaarmay inay ku daydaan oo uu amray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ijmaaca marka khulafaa raashidiintii iyo saxaabadii kaloo dhan ay ku wada jiraan oo zamankii Sayid Cumar ahaa, halkaasaa masaladaas salka loo dhigay. Masaladaas halkaasaa salka loo dhigay. Xadiidka Saxiixulmuslimka ee dalaaqu halaathi waaxida oo maaragtay ayimada qabta in saddexda dalqadood aysan israacaynin ay daliishadaanna, tafaasiir badan uu leeyahay, ixtimaalaad badan oo xadiidkaas macnihiisu leeyahay. Waad ka fiirin kartaan sharaxa Imaamu Nawawi ee weyn ee Saxiixulmuslimka, waad ka fiirin kartaan sharaxa weyn oo Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani uu leeyahay Fatxulbaarina waa ka fiirin kartaan. Muxuu ahaay inta weji oo ku jirta oo ta'wiil ku imaan karta oo a'immadu ay ku fasirayaan. Marka masaladaas xukumkeedu halkaasuu salka dhigay, iyadoo sidaas u taqriirsan oo xukumkeedu sidaa uu yahay ayaa zamankan hadda maanta marka la fiiriyo dhaqanka dadku, qolna waxay qaadatay dalqadaha hal xababa dhici maayaan oo waxay ku xisaabtameenba dalqadihii inaan hal midihi dhicin. Qolna waxay leeyihiin labadoodii, muxuuha, saddexdoodii hal mid ahaa dhacaysa, hal mid ahaa dhacaysa. Dadka markii masalada loo jawaabayo, masaladu hadday mas'ala khilaafiya tahay, wejka raajixaha ummadda loo sheegaa, maxaa yeelay iyadaa ah dariiqu laslam, dariiqu laslam iyadaa ah. Marka masaladaas xukumkeedu asaaskeedu meesha ugu weyn oo salka ay ku haysahay waxaa weeye in ijmaacii saxaabada uu ku guntamay, iyagoo nooga oqoon badan nabiga sala allahu calayhi wasalam sunnadiisii iyo Qur'aanka kariimka macnihiisii iyo habdhaqankii ummaddii islaamka intii zamankii nabigu jooga calayhi salaatu wasalaam, iyagoo nooga oqoon badan ayaa ijmaacoodu ku guntamay xukumkaas. Marka ninkii saddex dalqadood Maaragtay ay carabkiisa soo martay oo naagtiisa ku furay, saddexdiiba waa uga furantay. Waxaa fiican marka inuu gogol uu xalaal ku seexan jiro inuusan xaraam ku seexan. Dadkuna sidoodaba waxa ay afka ka sheegaan wax ma xalaaleeyaan. Xukumka sharciga islaamka ama wax xalaaleeya ama wax xarima. Waxaa wanaagsan marka inaadan isfasaadin oodan dhibaato isu keenin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walbaba camalkiisa isagaa u xisaabaya. Gurigaaga dhaqankiisa adaa lagugu xisaabaya, adaa maaragta qoorta uga xiran. Waxaa fiican marka in si gooniya masaladaas looga digtoonaado, haddii kale mujtamacii inuu fasaado ayaa imaanaysa. Ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wa tilka taasi xuduudullaahi, ilaahay soodimihiisii weeye. Yubayinuhaa, xuduudda ilaahay wuxuu u caddaynayaa, liqowmin qowm, qoomkaasoo yaclamuuna garanayaan. Waxay garanayaan umuurta cawaaqibteeda ayay fahmayaan. Hadday xuduudda ilaahay tixgeliyaan inay nabadgelayaan, xuduudda ilaahay hadday ku xadgudbaanna inaysan nabadgelaynin ayay fahmayaan. Dadka marka ahlu cilmiga ayaa ilaahay u caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.